Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iska difaacday eedeymo hore ay ugu soo jeediyeen xubno ka mid ah ururka naafada ee Somaliland, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ku eedeeyey inay ka gaabisay adeegyadii shaqo ee ay u haysay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu ururka naafada ee Somaliland, islamarkaasina bay yidhaahdeen labadii sane u dambeeyey wasiirku ay iska kaayo hortaagtay in lagu daro miisaaniyadda qaranka ee Somaliland. Haddaba wasiirka ayaa iska difaacday islamarkaasina iska fogeysay eedeymahaas, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaatay eedeymaha ay u soo jeediyeen xubnahani ka tirsan ururka naafada ee Somaliland.
Raadinta waxyaabaha beryahanba social mediaha ka baxaya ee group naafada ka midi ay sheegaan. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay marka hore soo dhawaada, mahadcelin dabadeed. Haddii aan gudagalo su-aasha aad i weydiisay, marka ugu horeysa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland mid naafa ah iyo mid aan naafa ahaynba waxaa ka mas-uula qaranka Somaliland. Iyadoo uu qaranku ka mas-uul yahay, haddana miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa wixii howlwadida ee hal hal qof miisaaniyadda qaranka bulshada Somaliland oo dhan looguma daro. Marka taa laga yimaado, wax weeyaan naafada qaranku waxay leedahay dallad guud oo sifo sharciya ku aasaasan, loo aqoonsan yahay, dalladda isku xidhka naafada qaranka Somaliland, taasoo magaceeda la yidhahdo marka lasoo gaabiyo SNDF. Waxaweyn SNDF miisaaniyad baa qaranka ugu jirtay ka hor waqtigii ay dhalatay xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Islamarkaana waxay ka mid ahaan jirtay ururada wax laga siiyo wixii lagu yeeri jiray qasnadii dhexe, waa sidii aan u maqlay. Waxweeyaan waqtigii ay xukuumadda maanta jirtaa talada dalka la wareegtay, doorashadii 2017-kii bishii November 13-keedii dhacday kadib, madaxweynuhu wuxuu baabi'iyey wixii la odhan jiray qasnada dhexe. Dhammaan ururadii laga siin jiray waxna wuxuu ku kala meeleeyey urur walba wasaaraddii mandatekeeda lahayd ee shaqadiisa ay ahayd. Sidaa darteed waxaa ka mid noqday ururada la igu soo meeleeyey naafada qaranka, waxaa ka mid noqday haweenka qaranka ee NAW, waxaa ka mid noqday hay-adda la yidhaahdo, maxaan sheegay, samaysa baabuur curyaanadan, hay-ad samaysa oo NGO-ya. Waxa weeyaan waxaa wehelisa isagoo xafiiska yimaada oo waax baa ka furan, waaxda naafada la yidhaahdo oo agaasimo waaxeed leh ayaa ka furan wasaaradda. Waaxdaasi toos inuu aniga iigu yimaada waajib maaha, jaranjaraa noo dhaxaysa aniga iyo qofka cabanaya. Waax waliba qof kastaaba waax buu hoos tagaa, qoysku waax buu hoos tagaa. Shaqaalaha jooga inay agaasima waaxeedka u gudbiyaan, agaasimaha guud u gudbiyaan, wuxuu xalili kari waayo wuu aniga iisoo gudbiyey. Waaxda naafada wuxuu ku qabtay baastoolad ayuu ku qabtay agaasima waaxeedka waaxda naafada. Wuu joogaa, waad sii mari kartaan. Waxaa la geeyey oo uu geeyey askarigii gaarka ahaa, isagiyo baastooladii oo laysku sido ayuu CID da geeyey. CID du muddo 9 casho, 8 casho midkooda ku xidhnaa dembigii uu ka galay walaalkiisa naafada ah ee agaasimo waaxeedka ah ee uu handadaada baastooladeed ee hubaysan ku sameeyey. Waxaa cafiyey oo qoraal ka qoray oo warqadiisana aad ka heli kartaan isagii xafiiska CID daba ninkii uu dembiga ka galay ee agaasimo waaxeedka ahaa ee naafada haystay ayaa cafiyey. Sidaa darteed baa lagu soo daayey oo xorriyadiisii dib loogu siiyey. Haddaba ma aha wasiirku inay u diiday inuu albaabka soo galo, ma aha wasaaraddu inaanay naafada la shaqayn, laakiin waa dembiilo dembi ka galay wasaaradda dhexdeeda. Isagaan wejiga siin karayn inuu soo galo wasaaradda, ninka baaraha abaan aamini karayn maadaama oo naafo hubaysan uu yahay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.